الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إن شاء الرحمن walaalaha muslim dhammaan daafaha caalamka meel kastay ku jiraan ama ay joogaan, insha Raxmaan waxaana ku salaamay Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, alaa wahiya salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Insha araxmaan walaalaha muslimiinta meel kastay daafaha caalamkay ka joogaan waan salaamayaa. Barnaamij waxaa jiray xalay naga baaqday, arrimo farsamo awgeed inooga baaqday ee ku saabsanaa, kuwaas ku saabsanaa su-aal. Alxamdulilah, cafwan, qadkasa baa xoogaas ka yaraa culus. Barnaamij waxaa jira xalay walaalaha muslimiin, wuxuuna ahaa barnaamijkaasi xanuunadan. Insha araxmaan waa barnaamijkii aan walaalaha muslimiinta aan u ballaminay ku saabsanaa xanuunadan Alle subxaana watacaala maanta aadamaha ama insaanka uu ku imtixaanay. Ilahi subxana watacaala isaga ka qaadi karayo, laakiin muslimiinta in badanoo kamida waa muhiim in loo bayaamiyo ama loo caddeeyo in arrimahan in badan oo kamid ah ay markaasi yihiin xanuunada oo ay cafwan walaal. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijkii walaalaha loo iclaamiyey ku saabsanaay arrimaha iyo shu-uunta cilaajka. Lix qaybood baan horay aan usoo duubnay ama aan usoo dhignay si aan ugu faa'iideyno walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa meel kasto ay ka joogaan. Barnaamijkana waa barnaamij taxanaa soco doono ilaa iyo insha araxmaan muddo aada u fog, si walaalaha muslimiinta ay uga bogtaan in xanuunada caadiga ah ee u saabsan dhakhaatiirta ama ay u baahnaan karaan dhakhaatiir iyo xanuunadan shayaadiinta isku lamaaninayaan in badan oo ka mid ah ay u kala socdaan oo ay u kala gartaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilhaamiyo cid walba oo arrinkani Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay inuu yahay imtixaan Ilahay xaggii, in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo imtixaan Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa uga yimaaday. Rabbi subxaana wa tacaalana isaga ayaa ka qaadi kara. Maadaama walaalaha aan u ballaminay in macnaha xalay arrimo farsamo awgeedii ay arrinkaasi aanu u qaban doona maantay, waqtigiina nala soo dheeraaday, haddii nala soo gaaray, insha araxmaan inta aan ka gaarno aan awoodno ayaa walaalaha muslimiinta aan uga jawaabi doonaa biidni araxmaan. Inta kalena insha araxmaan caawa ayaan dib ugu soo laaban doonaa barnaamijka isagoo haddana faahfaahsano isaga oo dheer. Barnaamijkan wuxuu ahaa ciidan hore uga warqabin weydiinta su-aalaha ku saabsan shu-uunta iyo arrimaha cilaajka sida sixirka, jinka ama isha, qaabadaha bini aadamka u kala qabto iyo sida uu noqonayo Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni imtixaanku imtixaanay awgeeda, in Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana imtixaanka uu ku celinayo, cidduu doonana Ilahay, ciddii uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka uu ku dheeraynayo. Marka waa as'aladihii ama su'aalihii ku saabsanay saddexdaas xaaladood, siday bini aadamka u kala dareemayaan adduunka daafihiisa meel kasta ay ka kala joogaan. Waa weydiinta su'aalaha saddexdaas xaaladood, imaa sixirka ama jinka ama isha. Xanuunada qofka uu dareemayo baana markuu uu sheego ama uu tilmaamo as'ila ahaan ama su'aal ahaan baa laga garan karayaa in xanuunadaasi saddexdaasi midka ay ku lug lahaan karaan ama midka ay u dambeyn karayso qaab ahaan qofkaasi bini aadamka waxa sha'nigeedu oo uga sugnaanayo. Marka insha Araxmaan qadar yar ilaa iyo 30 daqiiqa ayaanu haysanaa. 30-ka daqiiqadood qofkii mas'aladii su'aalku qaba oo arrinkaa ku saabsanay saddexdaas xaaladood waa uu weydiin karayaa, laakiin iyadoo faahfaahsan oo dhammaystiran insha Araxmaan caawa ayaan dib usoo geli doonaa saacadda xilliga Nairobi marka ay tahay 3 saac iyo 45 daqiiqo insha Araxmaan. Laakiin hadda intaa ka gaarna, maadaama ballan aanu qaadnay, ballankaa qaadnay ayaa insha Araxmaan oofinaya, si walaalahana qalbigoodii waafi ugu noqday, ugu raali noqdaan. Inta kalena dhamaystirkeeda waxaan samayn doonaa insha Araxmaan waqtigaas dambe. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan su'aalaha way u furan yihiin, wayna weydiin karayaan arrimahani ku saabsan. Walaalaha muslimaadka ka mida Umu Caaisha ayaa weydiinaysa su'aal, waxay leedahay: sidee isku daweyn karaa keligay insha Allah? Waad isdaaweyn karaysaa keligaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala qof qof kale agtiisa ergo uga ah ma jirto, waayo wadaadku wuxuu akrinayo waa Qur'aanka, waxa ummadda ku daaweynayo waa yacni waxa weeyaan mudaawaadka dhirta ee diinta ay sheegtay qaar kaloo dabiici ahi. Sidaas awgeeda haddii aad kitaabta tibiga aad akrisatayo oo daawooyinka dhirta aad ka fahanta meelahay u roon tahay, qaabadahay markaasi u daaweyn dhan tahay ama u daaweyn badan tahay, insha Araxmaan adigabaa isdabiibi kara. Kitaabka ruqyada inaad soo gadato, haddaad ruqyada xifdisan tahayna kasii axsansan inaad adigu keligaa isla macnaha tabiibto. Inkastoo qofka bini aadamka Ilaahay kalsoonidu ku kalsoon yahay uu aad inuu u muujiyo rabbigiisa u bandhigto ay wacan tahay, laakiin marmar baa dhacaysa waxa qofka jirkiisa dhibaya ama waxa yacni uu la dhibtoonayo xanuun ahi daaqadiisii awooddiisa ay ka baxsan tahay, u baahan karo walaalihiisa muslimiinta ah inay garab ay ku siiyaan. Marka haddaad daaqadeeda iyo awooddeeda aad leedahay inaad isku dabiibto, falilaahi alxamdu wanicma, cid kaaga khayr badan Ilaahay agtiisa ma jirto, waad isku dabiibi karaysaa. Laakiin daaqadaadii awooddaada hadday ka weynaato waxa ku dhibayo oo shayaadiina ama arrimahan shu-uuntan kale ku saabsan, inaad u kaalmaysato walaalkaa, lianna maxaa yeele nabiga sal alay wasalam waxau leeyahay, yani waxa weeyaan, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay sida dhis iyo derbi teed oo isku taagan oo labada dhinac isu haayo is adkaynayo bay isu yihiin mu'miniinta. Marka insha Araxmaan keligaa waad isdabiibi karaysaa, intaas baadna maraysaa. Awalan inaad macnaha ruqyada sharcigeedii aad marto oo adigu markaasi aad barato amaad xifdiso, kadibna aqrinteeda aad laazinto, adkaarta mashruuca aad laazinto aqrinteedii, kadibna Ilaah hadduu ku ranya waxaa waye kitaabada tibiga inaad raacato oo aad markaas aqristo haddaad carabiyada garanaysid, si markaasi ay kugu fududaato daawooyinka samaynteeda ama isticmaalkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kugu caafinayaa insha Araxmaan. Wayna soo dhawaan karaa walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan. Mar labaad baa iclaamka ku celinaya, waa qadarkan yar oo 30-ka daqiiqa waxaa weeyaan inaan markaa uga jawaabo walaalaha muslimiinta arrimaha ay dareemayaan ee ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka. Waa bayaankii ama yacni muxaadaradii xalay inaga baaqatay ayaa 30 daqiiq kusoo gabagabayna, laakiin iyadoo faahfaahsan oo dheer caawa ayaa inoo ballan haddii Ilahay nafta noo saamaxo, xilliga Nairobi waqtiga ay tahay 9 sac ama macnaa waxa ka wadaa 3 saac iyo 45 daqiiqo. Wayna weydiin karayaan walaalaha masaladaha iyo su'aalaha ku taabsan shu-uuntaasi, arrimahaasi. Alrasuul calayhi asalaatu wasalaamna waxau leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tusiyaa u horseedaa wuxuu leeyahay ficilkeedii oo macnaha waxa weeyaan qofkaasi ajarka uu shaqaystay lagagama soo nusgoynaye, kaana uu tusay khayrka wuxuu leeyahay Wanaaggii buu leeyahay iyo ajirkuu shaqaystay, ajirkii in lamidana qofkii tusiyey ayaa markaasi loo qorayaa. Macnaheeda waxaa weeyaan inaad khayrka ka qarqaabadataan oo aad usii sheergaraysaan walaalihiina, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'aladii su'aale idinka qalbigiina idan ku taagneyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyagu markaa u waafajiyo, kadibna ay u weydiiyaan, qalbigoodana Ilaahay uga shaafiyo insha Araxmaan. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan, iskuna dayna walaalihiina aad usii gudbisaan si ay khayrka oga faa'iidaystaan. Xaqiiqatan xanuunadana waa xanuun maanta in badanoo ka mid a insaanka uu la ildaran yahay ama uu la dhibaataysan yahay. In badanoo ka midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahansiiyey, inta fahantayna 10 jeer in kusoo labalaabato oo bani aadamka ka mida tiradooda oo aana weli fahansaneen oo xanuunadooda u malaynaya weli xanuuno dhakhaatiir ku saabsan inay yihiin. Bal adigu waad dareemi karaysaa, xataa haddaadan shu-uunta cilaajka iyo cilaajintaada waxba ka baranin, qofka waa dareemi karaysaa markuu xanuun isbitaal u baahan yahay oo jismigiisa ku jiro uu hayo, ama xanuun oo markaas jismigiisa aan ku jirin oo markaa rabbaani inuu hayo, xataa qofka wuu qiyaasi karaya. Iska daya qofka mucaalijka oo arrimahaasi shu-uunta ee hawshiisa tahay ama ka shaqaynaya. Macnaheedana waxaa waa intaa masaaladood walaalaha looga jawaabaya. Dadku sidee bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka Ilaahay abuurtay in badanoo ka mida sidee Ilaahay uga kalsoonaadaan? In badanoo ka mida maanta inagoo Rabbi rabbigeenin yahay, laakiin kalsoonigii cilaaqaadkii annaga Ilaahay naga dhexeeyo si dhab aan ugu kalsoonaan lahayn baa inaga maqan. Qofka waxaa laga yaabaa maantay inuu yidhaahdo Ilaahay sax weeyaan, Rabbi waa rabbigayga, yacni Nebi Maxamed waa nebigayga, diinteedana waa diinta Islaamka. Haddana shu-uuntii waxyaabaha qalbigu ku ictimaadsan yahay oo dhan waa saddexdaasi wax ka soo haray buu jecel yahay inuu yara daba ordo, mar walbaba uu daba joogo. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaadka isagaa bixiyo. Aniga kula hadlayo iyo adigana caafimaadka Ilaahay xaggiisa waan u simannahay, cibaadada Ilaahay xaggiisa waan u simannahay, qadarka Ilaahay xaggiisa waan u simannahay. Laakiin waxa weeyaan cilmigani Ilaahay qalbigiinii ku shubay, Ilaahayna fahansiiyey, siday u fahmaan walaalahayagii kale ee arrinkan aanan fahansanayn? Ummaddana waxaad moodaa hadday in badanoo ka mid ah inay maanta in yar in yar usoo fahmaysa. Mathalan, waxaa jirta walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah, qurbaha bay joogtaa, igala soo hadasha. Waa waxyaabaha lagu cibran qaadan karayo, laakiin ciddi Ilaahay fahansiiyey un fahmi karaysa. Inanta waxay leedahay 6 sano ka hor baa waddanka kani imaaday. 6dan sano aan waddankani aan imaaday, waxaa igu soo kordhay anigu shaqsi ahaantayda xanuunkii maalinka waddankan soo galay i bilaabay ilaa i maanta wuu i wadaa. Haddana xanuunka waxaaba igaga sii daranba guriga wax allaale iyo wixii xijaab ii yaalay, oo xijaabkan la gashanaya ma aha, yacni sida Qur'aan meel igu qoran oo kale ama derbiyada sida waxyaabaha la surto oo kale, maasha Allah ku qoran tahay, anigoo arkaya waa la dhaqaaqaya tiri, waxaan suuraddiisana arkaynin laakiin ficilkuu samaynaya aan arkayo ayaa inuu soo qaado waa la kidkidfayaa, waa la gogoynayaa, maasha Allah kelmadii ku qorneed. Yaa ficilkaa cidda samaynaysa yaase ka jawaabi karaya? Gabadha miskiinta markaan wareystay oo xaaladeed dib aan u raacay, waxaan ogaaday iyada iyo hooyadeed inay waxaan shayaadiinta iska mudayn jireenoo wax ay siin jireen. Markii dambe ee halkaa qurbaha dagtay baa inkirtay oo xaqa fahantay ee tiraahday, wallahi inaanan jin quudayn oo aanan laaluush siinaynin Ilaahay sokadiisa. Markaasu wuxuu bilaabay haddii goor noloshii inuu u qaraareeyo, waana isaga falka waxa ku samaynaya, ciyaadan billaah. Marka ummadda wax badan in loo bayaamiyo ayaa la doonayaa, lianna maxaa yeelay waxna waa wax arkaysa kula dagaalamaya, waxna waa wax aadan arkaynin oo kula dagaalamaya, labadoodiibana Ilaah baa laga hoosgelaya. Su-aal labaad bay weydiinaysaa walaal walaalaha muslimaad ka mid a, waxay leedahay ilmaha sixran sidee ku garan karnaa? Sixir waalidka hayo ilmaha ma u gudbi karaya?
Ilmaha sixir wuxuu ku asiibi karaa oo sidiisa ku sugnaan karaa sixirku in qofka la cabsiiyo ama qofka la cunsiiyo ama qofka sidii wax loo Tahliil loosoo tufo camal korka looga daadiyo ama dhulka loo dhigo uu ku istaago. Arrimahaas bay ku xasilaan. Laakiin sixirka waalidka asiibay ama cunid ama cabid ama taabasho lagu asiibiyey, ubadkiisa miyuu gaari karaa uu dhibi karaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin sixirka muwakalka jinka looga dhigay ee waalidka ku dhibaya jirka ayaa dhib u geysan kara ilmaha. Masalada fahm bay u baahan tahay. Waalidka sixir oo cunto loogu darayuu cunay ama cabid loogu darayuu cabay ama marshuush lagu sameeyo dhulka loogu daadiyo ku istaagay ee waalidkii u marka xanuunkaasi yacni uu ilmaha adiga haddii sixir lagugu asiibay, sixirkaaga adiga ma asiibi kara, laakiin jinka muwakalka ee sixirkaaga ka shaqaynaya ee mar walba marka lasoo cusboonaysay jirkaaga kugu dhibaaya lala geliyey ayaa ubadka dar iyo dhib u geyn karaya. Masalada waa muhiim. Marka ilmaha inta badan sixir wuu asiibi karayaa, laakiin haddii loogu talagalaa, laakiin aktharka uma badna. Ilmaha xanuunkooda aktharka haddaad aragto dhakhtar inaad u geysa xanuunkiisa la bixin waaye, aktharka waxaad u celisaa awalan isha bini aadamka ilmaha ayaa u nugushaha jirkoodii, wa thaaniyan jin baa soo wehelin karaa oo dariiqadaas ku yimaada ama dariiqo kale ha ku yimaado. Marka waalidka waxaa leeyahay ayada intay isku dadaasho isdabiibto buu cunigaasna caafimaad helayaa. Mathalan waxaa arkaysaa famil dhan oo hal mar laysla wada sixray, haddana isku meel ma joogaan, kale magaalay joogaan. Kan hadduu xanuunsado, xanuun laga soo sheego, shanta kale way wada dhacayaan, way xanuunsanayaan. Ilaa wixii loo wada sameeyey ayaa wuxuu ahaa hal mid oo qura ah. Marka saa awgeeda wiilkaasi ama inankaa sheegaysa ubadka xanuunka sixir ahaan uma asiibi karo, laakiin jinka muwakalka ee sixirka adiga lagu sameeyey muwakalka u ayaa dhibi kara ubadkaasi. Wallahu tawfiiq. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa masalad kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allah. Aniga waxaan isku arkay maalinta jimcaha jirka meelo ka mida ayaa i xanuuna, ciriiri ayaan dareemaa, waana waswaas badanahay, cabsina way ii dheer tahay." Horta masalada waan kala saaraynaa. Jimco walbo waqti ka mid ah ama jimco walbo saacad ka mid ah ama jimco walbo daqiiqad ka mid ah oo jimcadaas ilaa jimcadeeda kale lagula beegsada xanuuna hadduu ku soo marayo, waa horta hore sixir, waana xilliga iyo waktiga lagu sameeyey sixirkaas. Xilliga iyo waktiga lagu sameeyey sixirkaasi weeyaan. Maxaa yeelay xilligaas baa lagu cadfay oo lagu lamaaniyey oo lagu xiray. Waktigaas inta u dhexayso dhan maad xanuunsanaysid, laakiin waktigaas marka la gaaro unbaad xanuunsanaysaa xagga oo waktigaasi jimco walba inaad la beegsato xanuunkaasi waxaa sabab u ah xilliga lagu sameeyey sixirkaa. Waa Ilaahay kaa buriyo, ha kaa badbaadiyo. Ama midda labaad oo ah inaad dareemaysid ciriiri ama inaad dareemaysid cabsi, labadoodana waxay ku imaan kartaa dariiqadaasi sixirka unbay ku imaan karaan oo ay daba joogaan. Sixirkana mar waa sheegii qofka loo sameeyey oo maamulkiisa iyo dhibitaankiisa uu ahaaye midka saaxirka soo sameeyey oo meeshuu u rogay, meeshuu u sameeyey buuna xanuunka ugu ziyaadaya. Amaa sixirka labaad waxaa weeye jinka wakiil looga dhigayaa, mushaar ama laaluush lagu siinayaa bil ama sanad oo dhiig loogu daadinayo, Ilaahay keyrkii wax loogu gowracayo, kadibna meeshaada kugu dhibayo. Marka haddii dariiqadaasi xanuunkaasi jimco walba kula beegsanayo, ciriirigana isaga ayaa keenaya, sababaya sixirka. Cabsi jinka loo wakiilay sixirkaaga ayaa ku cabsigelinaya. Mar hoos inaad aragtaa laga yaaba, mar inaad shanqar agtaada ka maqashaa laga yaaba, mar qalbiga inaad maroor dilaacanto oo markaa cabsi la rucbi lagaaga soo buuxina inaad dareentaa laga yaabaa. Camalkaas oo dhan sixirka baa iskale. Meesha kugu dhowaan badana is leedahay walaalaha muslimiinta way joogaan ee camalkan waad uga faa'iidaysan kartaa, Ilaahaynu kaaga daaweeyo, ku orod oo iyagana markaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa weeyaan adoo magangelayo oo Ilaahay subxana wa taala ku kalsoon, ha lagugu quraan saaray insha Araxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatuhu. Walaalaha Maria Umu Yacquub, dhammaantiina waad soo dhawaanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Barnaamijka ciddaan ka warqabin waa barnaamijkii ka jawaabidda su'aalihii ku saabsanaa jinka iyo isha iyo sixirka.
In Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka samata bixiyo. Marka hadda waqtigoo ciriiri nagu ah, 30 daqiiqa keliya ayaan yacni iclaamiyey, isagoo faahfaahsan ilaa muddo hal sac oo kala soconaya. Caawa haddii Ilaahay idma 3 sac iyo 45 daqiiqa xilliga Nairobi ayaa insha Allahu tacaala soo geli doonaa, si a walaalaha muslimiinta aan ugu waadixiyo barnaamijkaasi. Waana soo dhowaan kartaan dhammaantiinna, waad mahadsantihiin caalamka daafaha meel kastoo aad ka joogtaan. Marka qisadii waxay kusoo gabagabowday gabadhii ee muslimadda ahayd ay Ilaah hadduu ku uran yahay markay halkaa tagtay, xaqa fahantay oo inkirtay inaysan laaluush jin siinaynin, ayuu markaasi ku bilaabay si waaqica toosina ula dagaalamay inantii, iyada iyo caqiidadeeda iyo iyaday xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaga jirtay. Marka dadkeenii horena aad bay uga badnaayeen, waxba lagama dhigan jirin. Waxaa laga dhigi jiray in caafimaad lagu helayo, waxaa laga dhigi jiray in caafimaadka iyagu marka ay hayaan. Arrimahaasi noocaas oo kale ayay ahaan jirtay in markaasi qofka bani aadamka yacni uu fududaysto ilaa culays ay ku noqoto arrimahaasoo xataa waalidkii hadduu da'oobo ubadkii bay kusoo wareegayaan oo ay dhibayaan. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal soo celiso, waxay leedahay: Umu Caaisha, madiida ma sixir ba? Madiidadu waa qayb ka mid a sixirka ama magacyada sixirka la adeegsada qayb ka mid a. Waxaana la yidhahdaa sixrul cadfi, sixirka yacni cadfiga ahoo laysku lamaaniyo qofka laysu soo jiido, loo soo jiido nafsadiisa. Marka sixirkaasna dhowr xaaladood baa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa in nin naagtiisa lagaga furto oo naagta lala soo wareego, laakiin khaalibka waxay u badan tahay inamaha aan weli aan guursanin ama kuwa hore usoo guursado dhalinyarada bay adeegsigooda ku badan tahay. Oo wadaadka bay u tagayaan, wuxuu leeyahay: "Heblaayaan rabaa inay iga dabawaalato, ijeclaato oo igu dabawaalato." Wuu usoo sameynaya sixirkaa laleeyahay sixrul cadfi buu usoo sameynayaa, ama xanjo buu waxa ugu soo tufayaa, ama nicnac buu qurunkiisa ugu soo tufayaa, ama waxyaabo kaluu gacantiisa ugu soo tufayaa. Markaasuu leeyahay ama ku salaan ama wax sii gabadha. Haddii sheygaasi ayadoon filayn afka saarto ay cunto, khalaas, waa salaamaha kaa un bay daba ordaysaa oo daba soconaysaa. Sixirkaa marka waa madiidada la yidhaahdo, waa cadfigaas weeyaan. Sarfi waxa la yidhahdana waa jiraa, in badan oo ka midana ragga way sameeyaan, in badan oo ka mid a dumarkana way sameeyaan. Marka madiidada la yidhaahdo waa tida. Masha Allah, waa su-aalaha waxyaabahan usoo galay weeyaan page-kayga oo aanan intaasoo waqti ugu luminayo si ay u faa'iidaan walaalahayga muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. Waa muhiim, waa muhiim jiddan in ay fahmaan dadka maanta xanuunka hayaayo ma xanuun dhakhtareed ba mise xanuun oo jaanka iyo shayaadiinta qofka isku lamaaninayaan. Waa muhiim in la fahmo. Marka waqti inuu iga dhumana anaa diyaar u ah, inaan waqti ku bixina anaa diyaar u ah, inaan muslimiintii walaalahayga wax cilmi aan ka garanaya aan u faa'iideeyana anigaa diyaar u ah. Cid la dhibsanayana ma jirto. 10 jeeri ka badan baa mas'alada aad qabto aad soo celin kartaa, ina weydiin kartaa, laakiin bishardi mas'aladii inaysan waafaqsaneyn mas'alada hore ii weydiisay. Laakiin mas'alad ka duwan haddee tahay, ama walaalo muslimiin aad u weydiinaysid ama nafsadaada u weydiinaysid, 10 ka badan waad ii weydiin kartaa, waana soo dhawaan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Marka walaalaha muslimiinta, jazakum Allahu khayran. Waqtigaa ugu talagalay 30-ka daqiiqa waa uu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Allah subxaana wa tacaalana ha caafiyo dhammaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan walaalaha muslimiinta. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay ducadeena aqbalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad taam uu ku siiyo. Waayo muslimka caafimaado muslimka kale wuxuu u yahay farxad. Muslimka caafimaado walaalkii kale ama walaashii kale muslimadda wuxuu u yahay farxad iyo reenreen iyo qalbigiisa wanaagsanaado.
Intuu qof walaal muslima uu xanuunsan yahayna, yacni waxa weeyaan adiguna murugtaadii ducadaada way taagnaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajaynayaa in uu ku caafiyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Mas'aladan iyo su'aalahan u faa'iideynayna ka jawaabidoodana Ilaahay wejigiisaan ku raadinaynaa. Cidaan sharaf kaga doonayna ma jirto, cidaan cizi kaga doonaynana ma jirto, cidaan maal adduunye kaga doonayna ma jirto. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igaga badbaadiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinuusan hooyo iyo aabbo iyo cid kale waxna aysan kuu tari karin ilaa camalkii iyo qalbigii saliimkaad la imaadi mooyaane. Saxaabadana waxay ahaayeen ridwaanullahi calayhim ajmaciin, markay wax baxsadaan ama wax sadaqaystaan in loo sheeg sheega ama laga sheeg sheega ma aysan jeclaa jirin. Waxayna dhihi jireen: inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaah baa ka rajaynayaa ducadiina keliya inuu Ilaahay soo gaarsiiyo, anna arrinkaana qabanaya ummadda muslimiintan u faa'iideynayo, Ilaahay inuu miisaankayga aakhiro iigu cusleeyaa. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su'aal kale soo weydiinaysa. Waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo dumar kale oo aan wejigooda xasuusan, meel ayaan wada fadhinaa, waxaa agteyna ka soo baxay mas qoor dheer leh. Maskii waxaa soo qabatay naagihii mid ka mid ah, waxay naagihii mid ka mid ah. Maskii waxaa soo qabatay naagihii mid ka mid ah, way igu soo tuurtay. Aniga waxaan gacanta ku haystay buug, buuggii ayuu ku dhacay. Walaasha kolley masalada maysan dhamaystirin, khayr Allah siiyo, oo khisa ahaan bay hadda igaga sheekaysay. Maskii wuxuu noqday, wuxuu ku dambeeyey buuggeeda markii uu galay, say noqotay, waxba ma aysan ii sheegin. Marka liajli dalika mas'ala ahaan ina ii weydiisan aad u jeclaan lahaa koley, laakiin sideeda riyo mas dhexdeeda, haddaaba riyo dhexdeeda aad xaywaan ku aragtay iyo wax masas iyo waxyaabaha ka mid ah, xaywaan oo dhan waxaa isku soo suuradeeyo waa jinka. Jinka weeyaan waxa suuradda xaywaan oo dhan oo riyo kugu yimaado. Ilahay isagaana kaa samata bixi kara, ilahayna kaa samata bixaan Ilahay ka rajeyna insha Araxmaan. Marka walaalaha muslimiinta, jazakum Allahu khayran. Waqtigii 30-ka daqiiqana waa idin siiyey insha Allah. Caawa ayaan barnaamijkan kusoo laaban doonaa. Cidda pagekayga ku taxan, insha Araxmaan, caawa baad igala soconaysaa. Muddo hal sac yani ka badan baan ku jiri doonaa haddii Ilaha idmo. Waxaana soo gelayaa 3 sac iyo 45 daqiiqo. Igala socda. Hada wallah waliyu tawfiiq.